Gabadhaas intee la'da? Qurux maa u dhiman? Adiga taawanayo soo qor, Xaliima. Gabadhaas qurux miyaa u dhiman? Abuuris miyaa u dhiman? Qofka qurux badan miyaa jiro? Waa gabar yar weliba, ya, waa gabar yar oo biyo dahab laga sameeyey, biyo dahab ayaa laga sameeyey. Laakiin hal problem aa jiro. Can you tell me problemka? Way qurux badan tahay, waa gabar yar, waa dheeman, waa biyo dahab, laakiin ma ii sheegi kartaa adiga qaladaa jiro? Qaladka ugu weyn baa jiro, ma ii sheegi kartaa? Hal qalad baa jiro oo nafta familkeeda hadday sii ilaalo waxay qof degaya u ekaatay hadaladeeda dambe arkaya. Laakiin gabadhaas waxay u baahan tahay waa inay caafimaadkeeda ka fikirto, number one, sababta waa umul. Umul iyadoo ah aa dhibkan ku dhacay, haddana just waa dareemoona xaalkeeda meeshuu marow. Qof iska caadi ma aha gabadhan. Way qurux badan tahay, waa biyo dahab. She is so beautiful and young lady. Qiimaheeda ma og, qiimaheeda ma ogeen, ma ogeen qofka saxda ee tahay. Inay gabadha saas u quruxda badan tahay may ogeen, inay biyo dahab tahay may ogeen. Kalsoonidii ma jirto. Inkastoo hadda aan u xeerinayna maadaama ay umul tahay, qofka umusha ah control ma laha, emotional waaye, depressional ku jiro. Laakiin Ilaahan kugu dhaariye, maxaa la rabay? Xataa haddee waxaan dhacaan, ma la rabin waxay hadda samaysay inay samayso. Inkastoo wallaahi abbaay quruxdaada la rabay inaad ku nafisto, inaad intaa istaagto miraayada, dharka dhan iska siibto, sii jeedii soo jeed isku fiiriso, haddana labisato, isfiiriso, iskala kiciso, cuudu bileysato, shan mar qabaysatid, shan mar kareem ismarisid, enjoy film funny funny ah oo qosol ah iska geysatid, dhaq dhaq dhaq, asagana aad tiraaheed dalaaqadaydan kaaga baahan, haddii kale right now arooskan kuugu imaanaya. Xilliga keliyaad iska furi karto ahaa arooskaaga imaanaa, haddaan qasa waani wada budayna waan, haddii kale imaqashii dalaaqadayda right now, dalaaqadaadaad ka qaadan laheeda, bye byna waa dhihi laheeda. On the future maxaa heli mataqaanaa? Nin adiga dheeman camal kuu ilaaliyo, nin adiga mataqaanaa dunidoo dhan kaa dhigto, nin adiga ku maalgeliyo, nin adiga aad u tahay xuural cayn. Abbaayo, adiga adigoo kale nin kasta ayaa ku riyoodo. Every man oo Soomaali ah oo taajiriin ah oo caqli leh adigoo kale ku riyooda. Laakiin problemka jiro bigme marka ay gabadhu tahay ninka daba ooyi, marka ay gabadhu qiimaheeda ogeen. Nin kasto hadda gabadhan fiiri, problemkaas mu ku dhacay. Nin kasta gabadhan wuu soo haminaya. Muxuu ku haminaya mataqaanaa? Maadaama jilacsanta uu berito bahdili karo, uu berito ku dhedheeli karo, dhibaateyn karo, oo berito mataqaan qiimo ugu fadhin. Ya ninka hadduu ogaaday inaadan adiga naftaada qiimeheen oodan adiga isjeclaan, kuma jeclaanayo, wuu ku guursanaa. Naag qurux badanaa tahay, just baby yarow kugu rara, asaga adiga kuu taalaa, laakiin uma tihid.
Mataqaanaa umul ah, sax soo maadaa qaldaneen?
Ha ha, umul waay.
Ayadoo umul ah oo yes, ninkeedii la guursaday. Haddii xitaa uu la guursanayo, ma ahayn waqtigaas inuu sameeyo saas. Qofka haddii uu qalad sameeyo laguma difaaco, laguma taageero qaladka.
Ceeb maaha.
Ha, even hadduu la guursanayo xitaa uu go'aansaday inuu la guursado, waxaa la rabay si sharaf iyo nidaam iyo mataqaanaa wanaag leh inuu uga dalbado. Hadday ka diido iyo hadday ka yeeshaba, go'aanka ayadaa iska leh. Waa haddiiba uu ka fikray inuu la guursado. Hadday ka diidana, way ka diiday, garbay u leedahay, waa xaaskiisa. Hadday ka yeeshana, dumarka qaar way ma kala jecla in lala guursado. Gabar maanta oo mulku ah oo ilmahaagii yah calooshu intaasoo bilood kuugu soo siday, kuu dhashay, guriga kuu joogto, inaad gabar kaleeta ka daba keento ama aad la guursato, wallaahi waa dulinimo oo bilaahi oo tallaahi. Weliba xilligaas iyo marxaladaas ay ku sugan tahay ma mudna inaad la guursato oo ku oysiso oo aad ciil baddo. Maanta intii aad asaageeda iyo ficeeda aad dhaafsiin laheed oo ka sara marin laheed, inaad ciil baddo oo xanuun ay mudato ma mudna, mana u qalanto, mana kaa istaahisho. Nin walba oo Soomaaliyeed oo ragga oo raganimada la sheeganayana Waxaan u sheegayaa arrintaas oo kale iwaaq soo dhawaabaya, arrintaas oo kale iyo wixii u dhowba nagama mid ahan annaga ragga sameeya.
Soo dhow.
Ilintaada ma ka tarjumayso inaad guuldareysatay.
Ee waxay ka turjumaysaa inaad tahay gabar karti leh, gabar ad adag inaad tahay. Hore u soco marxaladda maanta joogtid, marxalad kasii sarreysa isku day
Haa.
Inaa mataqaanaa, haa, shaqadaada iyo ganacsigaaga iyo waxaa focuska saartaa ilmahaaga, ma fahantay? Qofkii adiga ku dulmiye beri ka maalinu ka shallayn doonaa.
Walaasheena Hibaaq, Hibaaqee, qalbiga Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Saana u qurux badan tahay gabar kaas inuu Ilaahay khayr inuu ku aheena laga yaabaa, ma fahante? Ilaahay geesaa kaa mariyo, ma fahante? Qalbi garabkaagaa taaganahay, dumaraamnimo dumarka oo dhan wuu ku garab taagan yihiin, ma fahante? Wixii kuugu dhaceen waa kuugu dhaceen, Ilaahay waa kuu qadaray, waa inaa tilaabo ah kasii qaadaa, ma fahante?
Aan ka gudubto, haa, saa uga gudbi lahayd, dhabar adeeg uga samayn lahayd oo horumar uga samayn lahayd oo maanta tusi lahayd inaad u baahnayd asiga kuu soo baahdo, cagaaga u yimaado.
Haa, midda kale.
Ku jirtaan aya ninkayga carar ma arkaysid, wir arag asaa dhaxday dha kaa fuuq ah, erbalaaya ku dhacday, ka fuuq, ka fuuq, inkaaraha kugu dhacday. Waa la isla heesaa, ma la isku dhagaa? Marka dii la isla heesaa ma la heesi kara miya? Macnaha inay dhexda qabsato miya? Haabsiis waxaas qalad waa, ixtiraam daro waa. Naagtiis inuu ixtiraamay aheeday, ayadana gabadhii ka aarsanaysa, no, ma fahan? Gabadhii ka aarsanaysa, alla hooyo, animugoo dhukuri si warqaba ninkayga mustaqbalka dhukuray haddaa usoo dhawaato, magaca Ilaahay ayaan ku dhaartay, masraxa korkiisa intaan kuugu waxaan kaa dhigaa hayl hayl saan shaah kugu darsahaa. Ha, Nimca Joker say uga aarsatay ma jeedid? Nimca Joker hawdeeday kicisa, waa isdagaale. Weliba dad qadiimi saniin maniin saaxiibo ahay waay, oo qaraabo meel ka ah, oo isku hooyo maya habelow ka ah. Aniga mugoo naagtaas dhulkaan la jar maxaa islaamoorikaaga mustaqbalka talabe ama jaarisda ku hesha kaa aarsataa.
Aabahay markii la dilay kadib, faamilkeena qabriga aabahayna may barin. Qabriga aabahay qof faamilkeena kamid ah oona baray malahayn. Aniga hooyada xiligaas Burtinle joogtay, gabar yaroo uur labay ahayd, 24 sano jirta xiliga aaba dhinta hooyo. Walaac bayna ahayd, ma garateen? Annaga Boosaasaa kusoo kornay, ilmaheena dhan Boosaasaa markii dambe kusoo kornay. Ma garanayo calaamad lagu sameeyey, ma garanayo, ma garanayo meeluu ku yaalo. Faamilkeena nooma sheegin. Waxaa laga soo qaaday aabahay sidii inuusan dad lahayn oo kalea laga soo qaaday, ma garateen? Dadkii aasay oo faamilkeena ahaana maba qofna ma dhihin qabriga aabihin waa kaasaa. Marka dembi miyaana laga gelin? Dembi ma ahan miya? Dembi mana laga gelin. Waxaan rabnaa inaan qabriga aabahin soo ogaano oo aan dee ugu tegi karno. Fiicantahay, ma garateen? Qabriga waaridka inaad tagtid oo booqatid way fiican tahay. Mida kale, qabuuraha inaad booqatid xitaa adiga iimaankaaga baa ku badanaya, ma garateen? Qof reerkeena kamid ah anoo sheegay malahan. Hadda markaa imaanayay, hooyada waxay tiraahday waxba ha isku dhibin haddii aa ogaan weyday, iskadaa.
Oo hal oo Sheegay waa la waayay.
Waa isku dayna.
Miyaysan garanayn mise ma waran sheeg.
Hadday rabaan may calaamadinba,